Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxa uu sheegay markii ay ogaadeen in ay shirkadda Red Sea keentay shidaal xumaaday ay ku soo rogeen ganaaxan.
Markaan baadhitaan siyaadaha samaynay, waxaan xogtii ogaanay in shirkadda Red Sea iyo shaybaadhka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda sababtay in shidaalka ama la soo iibiyo. Red Sea ay leedahay mas-uuliyadda, iyagoo ogaa inuu yahay shidaal oxygenated, iyo shaybaadhkii oo isna mas-uuliyaddii looga baahnaa aanan qaban oo siiyey ogolaansho in shidaalkaa lagu shubo haamaha. Sidaa liajligeed labadaba waxaa la takhsiiray takhsiir isleeg oo midkiiba ah 355,500 dollarka Amerikaanka. Waxaanan farayaa in arrintaas ay si deg dega u fuliyaan kuna shubaan lacagtaas wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa inay arrintaa daba gashaa.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaa kaloo uu sheegay in xarumaha ay ka soo galaan ama laga soo dejiyo cuntada, shidaalka iyo weliba dawooyinka la geyn doono mishiinada shaybaarka, islamarkaana waxa uga digay dadka isku daya inay keenaan wax dhacay inay la kulmi doonaan ganax lacageed oo kan oo kalaa.
Dadweynaha wax soo geliya waddanka, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, waxaan kula talinayaa inay ka digtoonaadaan iyagoo u danaynaya dadka, iyadoo si deg degana aan ka tabaabulshaysanayno oo ganaaxaa ku dhacay kuwan uu ku dhici doono ciddii kale ee ku dhaqaaqdana. Si deg degana shaybaadhadii meelaha moogtahay wax laga soo dejinayo la dhigi lahaa waa laga diyaargaroobaya.